Waan oranayaa madaxweyne, reer Gaalkacyo dadka u horumar. Hadda nala ku eedeemayo 5 sano jiraan oo shanta sano xisaab celin lagama hayo, nala ku eedeyn mayaa filaya. Waa mahadsanta.
Isbitaalka hortiisa waxaa hadda kahor laga hirgeliyey aargo, sidoo kale laami ayaa laga dhisay aargadaas, biyihii ayaa labadaba la tegay. Qorshe xumadaas in laydinkula xisaabtamo soo ma ahayn?
Adna soo mahadsan tahay. Horta laami baa laga dhisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi aynu la yeelanayno gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, mudane Cabdiraxmaan Cumar Dheere. Ugu horeyn soo dhow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo guddiga horumarinta gudoomiye ka tahay, bal in yar ina xasuusi guddiga horumarinta xilligii la aasaasay.
Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo waxaa la aasaasay 10-kii Disembar 2022. Xilligaas waxaa aasaasay maayarkii hore magaalada Gaalkacyo, aana hadda xildhibaan golaha deegaanka, Xasan Maxamed Jaamac Jidka. Runtii markuu aasaasayey kolley wuxuu u arkayay baahi markaa degmada ay ka jirto oo u baahan in la helo guddi degmada ka madax bannaan oo runtii u qareema baahiyada guddiga ka jirta. Hal abuurkaas runtii waxaa hore ugu horreeyay degmada Gaalkacyo degmada Garowe, oo runtii aan oran karno xilligaas uu asaasayay 4 sano jirsaday, 5 sano jirsaday, wax badan oo wax ku oolana wax ku qabtay, oo runtii doolarka biyaha iyo korontada markaas xaafadaha degmada Garowe waxaway ku dallacay. Marka guddigu wuxuu ka kooban yahay 32 xubnood. Waxaa marjac u ah isimada gobolka Mudug, nabadoonada iyo arrimaha bulshada dadka shaqeeya, ganacsatada. Intaas ayuu guddigu ka kooban yahay. Marka waa guddi ay reer Gaalkacyo oo dhan ay wada ogyihiin, meeshii lagu dahfurayena lagu magacaabayena labeyntii gobolka iyo degmadaba ay wada joogeen.
Waa gartay. Haatan muddo 2 sano iyo dheeraad baad aasaasantihiin, maxaad reer Gaalkacyo u qabateen?
Wallaahi runtii markii guddiga la aasaasay, saan wada ogsoonahay, horumarka markii laga hadlo wuu fara badan yahay. Tiirarka horumarku ku taagan yahayna waa waxbarashada, caafimaadka, amniga oo runtii priority ah, iyo nadaafadda iyo fayadhoorka bilicda magaalada, haddii ahaan lahayd wadooyinka iyo leeraynta iyo qurxinta cagaarinta. Marka aasaaska guddigaba, guddigu wuxuu isweydiiyey kulamadiisii ama kalfadhiyadiisii ugu horreeyey, horumar noocee leg baan waxa waaye qaadanaynaa ama noo noqonaya annaga mandatory, annagoo runtii kaga dayanayna degmada Nugaal ee Garowe. Waxaan isla qaadanay in mandatorygan uu noqdo dhismo wado, dayactir wado iyo baahida ugu culus oo in loo qareemo ugu baahan 10-kii sano lasoo dhaafay degmada Gaalkacyo oo ah biyo saarka magaalada, oo xilli roobaad walba magaaladu waxay gashaa gaab, haddii ahaan lahayd isku socodka iyo waxbarashada. Iyo saan ognahay Gaalkacyo 10-kii sano u dambeeyey dee sababaa sababayeen biyaha fadhiistaan. Dadku waagii hore nolol caadi ku noolaa, dhismayaal badan, infrastructure badan baa dhismay, dabaqyo waaweyn baa dhismay oo runtii dhinac bilicdii horumarka ka ah. Waxaa laga guuray xaaladihii nololeed ee lagu jiray, xaalado nololeed oo horumarsan baa loo guuray. Guri walba yacni si casriya loo dhisay. Taas ayaa waxay keentay volumeka biyaha la isticmaalayo inuu ka bato intii hore. Haddana waxaa sababtay in meelihii biyaha lagu kaydin jiray oo guryaha lahaayeenna laga guuray, sida baraagadii hoos u qodka ahaa iyo kuwa kor u dhiska ahaaba in laga guuray. Taasaa waxay sababtay marka iyadoo 10-kii sano lasoo dhaafay biyaha 8 mitir iyo ku dhowaad joogaan, in biyihii hoose iyo biyaha kor ka imaanayay oo maareynta u baahnaa inay isgaaraan. Taas ayaa waxay ku sababtay in badan biyuhu fadhiyaan, volumeka biyaha iyo cimiladu isbedeshayna sabab bay u tahay in waxa waaye yani xaaladda ay magaalada ku jirto.
Maxaad reer Gaalkacyo u qabateen?
Wallahi hadda annagu waxaan qabanay Ma qarsoona, reer Gaalkacyana kama qarsoona, reer Mudugna kama qarsoona, ummadda Soomaaliyeedna kama qarsoona. Waxaan qabanay wax itusoo itaabsiya oo runtii waxqabad wax ku oola bilowna weeye. 2 sano waad dareemi kartaa, sanadka ugu horreeyey mashruuca tijaabo ku jiray, dadku waa la barayay. Reer Mudug waa dad yacni mar haddii wixii ay qaataan si horumarsan u qaata. Marka 5-tii bilood ugu horreysay waxaan ku jirnay wacyigelin xoogan, maadaama wax nagu cusub ay ahaayeen, hadday shirkaday ahaan lahayd, hadday isgaarsiintii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyadaa waxay nagu qaadatay waqti in muddada dhowrkaa bilood aan fariisinno ahdaaftii aan lahayn, dadkuna ay ogolaadaan, maadaama waxa dadka laga qaadaya sacanshuur ahayn, sadaqa jaariya tahay, wax lagu horumarinaya magaalada tahay, inay aqbalaan oo ay soo dhaweeyaan. Culimmada magaalada isugu keenay, bulshadii oo dhan baan isugu keenay, masaajidada waxa waa laga wacyigeliyey, isgaarsiinada laga wacyigeliyey, annaga shirar gooniya u qabanay oo wacyigelina haddana. Marka taasaa waxay sababtay in waqti naga qaadato sanad iyo dhowrka bilood oo hadda dakhligana soo gelayay naftirkiisu maraaxil buu marayay. Xilliyada roobabku fadhiistaan runtii dakhligu hoos bay u dhacayeen oo dadku hadda waa inuu ku garaadle. Haddaad waxqabadkay weydiisay, guddigu waxa uu qabsoomay ilaa hadda kilomitirka ugu horreeyey wuxuu ku dhisay kasoo bilaabay control koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ilaa iyo madaxtooyada. Nasiib wanaag waxaa inoo daahfuray oo xariga ka jaray madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Intaa kadib madaxweynuhu waxaan ka codsannay annagii degmada wada jira in muxuu ahaa nagu contribute gareeyo, qayb ka noqdo horumarka naftirkiisu iyo dowladdaba. Taa waxay noo sahashay in maadaama dakhligana soo gelayay uu iska koobnaa, acceleration aan ku samayno. Kilomitr ku xigayna madaxweynaha ayaa dowladda muxuu ahaa iyo dowladda ayaa bixisay. Waxaa laga bilaabay madaxtooyada, waxaana la geeyey Jiro Kuwait ama gobolkii hore. Then intaa markii noo dhismay xilli roobyaadkii baa nagu yimid. Anagoo ognahay runtii laamiyada inaan ilaashano, guddigu wuxuu qaatay si midaysan u qaatay in loo baahan yahay in loo sameeyo biyo kasaarka laamiyada la dhisay. Saan ognahayba madaxweyne markuu yimid waxyaalaha ugu badan oo damaandoodka guddiga ku jiray oo reer Gaalkacyoodna ay intaa kala hadlayeen wuxuu ahaa biyo kasaarka magaalada. Marka biyo kasaarku magaaladu madaxweynaha uu dadaalay khayraalaasiyo guddi injineera oo shirkadaha localka ay isugu yeeray. Annagu naftirkeenu dadaalo badan baan wadnay oo runtii inaan helno xataa khubara outside-ka. Safarkaygu waa Nairobi aan nimidna qayb buu ka ahaa. Waxaa kaloo jira qorshe ah in aan helno injineero masaariya oo lankaan ka helno. Qorshayaashaasoo dhan xoogaa dib u dhac baa noogu yimid, laakiin waxaan isla qaadanay in marka dambe madaxweynuhu injineerada localka inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto oo runtii khibradooda iyo aqoontooda. Marka ilaa 7 kambani oo localka buu madaxweynuhu isku daray, muddo bil ah ay daraasad iyo waxay wadeen runtii saxmiin saxa, wayna soo bandhigeen wax la yidhaahdo qorshihii ay magaalada biyaha uga saari lahaayeen. Xafiiska madaxweynuhu yaallaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala anagoo hadda anagoo daraasadda raacayna baanu si hordhac oo emergency magaalada inaan biyaha uga saarno 1 kilomitir iyo bar oo labada dhinac ah. Waa 3 kilomitir bay isku noqon, dhinacna kilomitir, dhinac iyo bar, dhinacna kilomitir. 3-da kilomitir ayaa si emergency guddigu u qaatay in dhaqaalihiisu uu baxsho oo qoondada horumarinta ka baxsho. Wuxuu ka bilaabanayaa Jiro Kuwait ilaa iyo iskuulka ummadda ilaa iyo Dahabshiil, waana faras magaalihii iyo dhumucdii isku socodkii xarumaha ganacsiga iyo xarumaha caafimaadka iyo. Marka shaqadii waa socotaa. Tijaaba ayaa la qaaday oo kambaniga dhisayay iyo degmada iyo howlaha guud tijaabo ayay qaadeen. Tijaabadaas runtii labada roob haddii u dambeeyo da-ay waa lagu guuleystay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada dhammaystirkeedii fayska labaad in loo gudbo oo dhammaystiranto. Intaa kadib guddigu Wuxuu baxshay 1 kilomitir oo ka bilaabanaysa Haas, maadaama laamiga gobolkii hore ilaa Haas u dhisan yahay. Kilomitirkaas wuxuu ka bilaabanayaa Haas, wuxuu ku egyahay dhagacadda dushiisa. Sida ballantu ahayd guddiga iyo madaxweynaha dowladdaba, haddii guddigu 1 kilomitr dhiso, in kilomitr kale ay dowladdu ku darto. Waxaan rajaynaynaa inay kilomitrka kale dowladdu raacayso inta shaqadu socoto. Shaqadu waa diyaarsan tahay, gabagaba laamisaarkii baa haray, xilli roobaadkii baa nagu soo galay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa shaqadaasi ay dhammaystiranto bisha soo socota hadduu Alla idmo, Juun.
Waa gartay. Dhaqaalaha guddiga soo gala bishii waa imisa?
Guddiga maraaxil kala duwan buu soo maray. Dhaqaalaha mar walba soo gelayay kor buu kacayay. Bilihii ugu horreeyey dhaqaalo kooban baa soo gelayay oo runtii u dhexeeya 9,000 ilaa 11,000. Hadda kaaranta guddiga waxaa soo gala from 15 to 18 baa soo gala markii laisku celceliyo. Sanad bil waxaa laga yaabaa inuu soo galo 18,000, bil waxaa laga yaabaa inuu soo galo 17,000. Marka waxay ku xiran tahay sida ay bulshadu uga falceliso oo ay runtii u baxshaan dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacala dhaqaalahaas inaan laba jibaarno. Waxaa jira shirkado ka maqan oo runtii hadda laysla qaato systemkooda ku daray oo bishaan kusoo bixi doonta. Hadday shirkadahaasi ay horumar kusoo biiraan, waxaa jiri doonaa in runtii annagii dowladdan isla qaadana inay qasab tahay in horumarkaas uusan cidna ka harin, lagu dhiirigeliyo in horumarkaas la wada baxsho oo inay noqoto wax bilo la yaqaan oo annaga iyo shirkadii aan isla naqaan inay soo baxaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala dakhligaas intaan sanadku dhammaan inuu noo gaaro bishii inaan 30,000 guddiga usoo xarooto, maadaama shirkadaha maqan iyo caqabado yaryar oo jira aan xallin doono insha Allah.
Waa gartay. Qofka ma choice buu u leeyahay inuu lacagta bixin karo inuu diidi karo?
Horta waxay ku xiran tahay, wax choice uu qofku leeyahay ma jirto, laakiin haddana ma laga waayayo dad horumarka lid ku ah ama u arkayaba in aysan halka doolar oo runtii koobka shaaxa lagu cabo oo bishoo dhan laga qaaday u arkay in asaga micno u samaynayso, iyo runtii dad duruufo adag ku jiro oo duruufo nololeed ku jiro oo u saamaxaynba, oo laga yaabo inuusan awoodi karin in korontada iyo biyaha uu iska baxsho. Labada qolaba insha Allah tacaala qoladaan awoodi karin talaan ka yeelan doonaa insha Allah sidii hawshaasi aan u xallin lahayn. Qoladii kalena insha Allah tallaabaan ka qaadanayna annaga iyo degmada. Maayarkuna uu naga ballan qaaday in si official ah uu ugu qori doono shirkadaha warqad caddaynaysa in cidna aan laga soo tegin. Laakiin haddii ay jirto dad duruufo u saamixi waaye, annaga iyo degmada ayaa ka tashanayna insha Allah tacaala inaan dadkaas sidii loola xallin lahaa ama waa ku qasbannahay in loo dhimriyo qofka hadduusan awoodin. Waxaan rajaynaynaa in culayska aan degmada ku riixno, ay iyadu dadka tabarta daran wax ka bixin kara inay ka bixiso, si mashruucu uu noqdo mashruuc afka ka xiran oo successful ah.
Guddiga horumarinta iyo degmada xaggee isaga xiran yihiin?
Waa su-aal fiican. Guddiga horumarintu degmada magacaawday, maayarkaa magacaabay. Waxay iskaga xiran yihiin dhanka wada shaqaynta. Guddoomiyuhu waa xubin ka mida guddiga, waana xubinta ugu muhiimsan, maadaama shaqada uu guddigu hayay tahay shaqadii degmada ay lahayd. Looga maarmi waayey in ay bulshadu guddigan ka xigsadaan degmada, maadaama degmadu culays ballaaran iyo shaqo ballaaran ku dhacayso, oo hadday tahay amnigii, fayadhowrkii, nadaafadda, hadday tahay bilicda soo celinteedii, hadday tahay. Marka wada shaqayn xoogan baa guddiga ka dhaxaysa. Waxayna iskaga xiran yihiin keliya in shaqada guddiga loo igmaday uu guddoomiyuhu kontaroolo, degmadanu ay leedahay shaqada la qabanayo controlkeeda, hadday qualitygeeda tahay, hadday monitoringkeeda tahay, hadday evaluationkeeda tahay, iyaga ayaa shaqada ugu badan haya. Asaga ayaana lead u ah guddiga oo hormuud u ah.
Waa gartay. Guddiga yaa la xisaabtama?
Guddiga degmada ayaa xisaabtankeeda iska leh, kadibna dadweynaha ayaa iska leh isla xisaabtanka.
Waxaana soo galana annagu waa wax bulshadu wada og tahay. Shirkadaha lacagahan soo aruuriya qaada, check bay ku shubaan guddiga. Shirkadahaasna waxaana soo gala iyaga ayuu ka yimaadayo, iyaga ayaa caddeyn u ah oo caddeeya bulshada hortooda. Qof walba oo koronto iyo biyana fayl buu ku leeyahay shirkadahaas. Hadda Cabdinaasir ahaan labadii sanoo soo dhaafay gurigaaga Gaalkacyo ku yaalla haddii uusan biyo bixin, haddii uusan koronto bixin, halka doolar labada shirkadood uusan siin, uusan ka bixin horumarinta, uusan bixin, way ku qoran tahay. Waa fayl sabareyda horumarinta oo shirkadahaas ku dhex abuuran. Ciddii bixisayna waa la ogyahay, ciddaan bixinna waa la ogyahay. Marka waxaa imaan doonta mar dhow inaan soo daabacno cid walba oo aan horumarkaa ka qayb qaadan oo bixin iyo ciddii bixisayba. Marka isla xisaabtankaas degmaduna way leedahay, bulshaduna way leedahay. Sidaad ogtahayba laba jeer ayaan bulshada hor nimaanay isla xisaabtan wixii markaa aan haynay iyo wixii aan qabanayba labeyntii degmada iyo gobolkaba u soo jeedinay, hadday sima ahaan lahayn, hadday dowladda ahaan lahayd iyo hadday waxgarad ahaan lahayd. Taas ayaa waxay sababaysaa in kalsoonida annaga iyo bulshada kor u qaadayso. Marka dhanka isla xisaabtanku aad buu noogu qurux badan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago, hadda waxaa jira auditka Puntland oo guddiga runtii talo guddiga ka timid ay tahay in la helo gacan saddexaad oo ummaddana matasha kuna kalsoon tahay, maadaama annaga laba jeer aan ummadda u xisaab celinay, xisaab celinta aan samaynana ay ku qancayn. Hadday jirto cid aanan ku qancin oo mugdi kaga jiro naftirkooda, qofku si walba wax u arki karaa, waa la kala aragtiyo duwanaan karaa. Waxaan marka door bidnay markaan saddexaad in auditku uu warbixinta guddiga horumarinta xagga xisaabaadka iyo dhaqaalaha soo saaro, soo galay iyo meelaha ku baxeen. Kadibna insha Allah tacaala waxaa inoo qorshaysan inaan shirweyne isugu yeerno marka ugu horeysa golaha deegaanka la fadhiisano iyo degmada, riboodkii maadaama degmada lasoo marinayo isla aragno, kadibna annaga iyo degmadii golihii deegaankaba xildhibaanadii aan bulshada hortagno annagoo warbixintii auditka wadna, oo runtii auditku naftirkiisuna bulshada la hadlo. Taas ayaa waxaan rajeynaynaa inay markaan saddexaad oo xisaab xirka sameyna ka qurux badnaan doonto insha Allah. Marka waxaana soo galana waa la yaqaanaa, meesha ku baxaana waa la yaqaanaa. Marka aad baa mahadsanta.
Waa gartay. Maalmihii lasoo dhaafay dhaliilo ayaa jiray guddiga loo jeedinayay. Waxaa ugu badan oo lalahaa dadweynaha inay hor yimaadaan guddiga ma ogola, isla markaana xisaab xir ay soo bandhigaan. Arrintaas maxaa ka leedahay? Maxaa dadweynaha u hor imaan weydeen?
Wallaahi horta waa mahadsan tahay. Annagu marna xisaab xir iyo inaan bulshada warbixin la wadaagno marna maanan diidin. Dee cidda xogtaa laga helay baaritaan bay u baahan tahay. Annagu mar walba iyo meel walba aan tagno oo waxaan ummadda la wadaagnaa waxaa noo socda, meesha wax marayaan. Sidaad og tahayba bil walba wax walba lama xisaabin karo oo lama oran karo xisaab xir baan samaynaynaa. Institution weeye madax bannaan oo dakhli soo gala oo lagu ogyahay, dowladda heerarkeeda kala duwan ku og tahay, shirkaduhu og yihiin, dadweynuhu og yahay, oo dakhligan iyagu ka soo gelaya oo dakhli horumarineed, canshuur maaha. Marka annaga guddiga qorshaanu leenahay, qorshahaas waa in xilli munaasaba aan wax ku soo bandhigno. Intay shaqo socotana iyadoo wax qabiya annagu ma soo bandhigi karno. Waanu ku qasbannahay inay shaqadaa dhammaato. Markay shaqadaa dhammaatana inaan soo bandhigno wixii aan qabannay iyo wixii aan wax ku qabannay. That's why aan kuu leeyahay haddeer guddiga markaan soo baxayna audit baa hawsha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa oo external ba gacanta ku hayay. Markuu riboodkooda soo baxo, waxaa noo qorshaysa inaan mar saddexaad annagii iyo degmadii iyo auditkii oo Puntland inaan ummadda hor istaagno, aan u warbixino oo aan u xisaab celino. Shaqaa socotay, shaqada intay socotayna lama samayn karo. Saad ogtahay shirkaday dadku wax ku fahmaan, shirkaduhu sanad bay u xisaab xiraan. Iyadoon sanadka la gaarin haddaad shirkada wax u dhiibato ma oran kartid ma iisoo xisaab celisaan. Waxaa muhiima in Financial yearly uu dhammaado. Markuu u dhammaado markaas ayaa xisaab celinta la samaynaya insha Allah tacaala. Annaga laba waqti aan soo samaynay, 2 sanaan jirnaa, laba xisaab celinna waa soo samaynay. Haddana waxaa noo qorshaysan intii saddexaad samayno. Halkaasaa ka dheehan kartaa inaan hadda nala ku eedeymayo 5 sano jiraan oo shanta sano xisaab celin lagama hayo, nala ku eedeymayaa filaya. Waa mahadsanta.
Isbitaalka hortiisa waxaa hadda ka hor laga hirgeliyey aargo, sidoo kale laami ayaa laga dhisay aargadaas. Biyihii ayaa labadaba la tegay. Qorshe xumadaas in laydinkula xisaabtamo soo ma ahayn?
Abna soo mahadsan tahay. Horta laamigii baa laga dhisay. Laamiga inta laga dhisay waxay inta argada ku fadhido. Annagana qayb baan dhaqaalaha lahayn. Nin mutadawaca oo runtii khayr qaba ah baa wuxuu codsaday in shaqadaas horena uu usoo qabtay xilligii maayarka hadda ka horreeyey, kii kasii horreeyey, oo ballaarintii iyo barxaddii iyo waa ogeed argada dad badan baa laamiga kusoo jira ku ganacsan jiray. Shaqada uu qabtay darteed buu degmada ka codsaday inuu shaqada argada uu dhiso, u qabto. Annagiina waxaana la ka codsaday inaan qayb yar oo ka mid ah aan lacagta ku bixino. Runtii shaqo badan oo qurux badan buu qabtay, laakiin cilladdu waxay ahayd waxaa yimid masaa'ib ka weyn. Dalalka adduunka hormaray baa masaa'ibta ku dhacaa, guryo dhowr iyo toban biyaanaaba dumaa, laamiyaa kacaa. Yani roob waxaa yimid Gaalkacayna ka tan weyn, volumekiisuna uu weynaa, guryo badanna tarniiga ka qaaday, meelo badanna burburiyey, laamiyo burburiyey. Yani caadi bay tahay in markii masaa'ib timaado ama wax weyn oo ka awood badan waxa yaalla yimaadaa inay baaba'aan. Wuu burburay. Hadduu burburay shaqada halkaa laguma joojin. Waa aragta hadda say tahay, waa meel aada u qurux badan, waa la dhisay. Runtii laamigii uu sadaqaystay waa baxay. Waxaan rajeynaynaa ilaahna uga baryana in sadaqadaas Ilaahay u aqbala isagii waalidkiisba. Dadku xoogaal badan ma aha, laakiin anagu waxaan aaminsanaa dhaliishu inay wax saxdo. Way jirtay labada jeer oo aan xisaab xirinta samaynay, markii labaad waa ku soo darnay, xataa dhaqaalaha aan ku bixinay ummadda waa la wadaagnay. Duruuftii dadkii meesha joogay dee way dareemayeen wixii ku dhacay meesha iyo aargada sababta u baaba'day keliya. Xataa waxaa jira laamiyo hore noogu dhisnaayo baaba'ay, wadooyin go'ay baa jiray, bulaacado bannaanka usoo baxay baa jiray. Disaster bay ahayd roobka xilligaa daay, ma oran karno roob caadi laamigii baaba'shay buu ahaa. Marka wax walbana khibrad baa laga qaataa. Shaqadiina hore u socotay. Haddana isbitaalka hortiisa waa meesha ugu quruxda badan oo shaqadii laga dhamaystiray, laamigu laga dhamaystiray, dhinacyada interlock la saaray. Waxaan rajeynayaa in hore looga socdo, wixii qabsoomayna la dhiirigeliyo, wixii kaloo yimaadana mas-uuliyaddeeda la qaato. Inagu diyaar baan u nahay wixii dhanka aan ku lahayn ka guddi ahaan inaan mas-uuliyaddeeda qaadano. Shaqo walbaan qabanaynana keli kumaanan ahaynoo degmada ayaa runtii hormuud noogu ahayd. Taladan iyadaa soo jeedinaysay, iyadaan la qaadanayn, iyadaan garba u ahayn annaga. Mahadsanta.
Aad baa mahadsan tahay. Kol hore, sanadkii hore waxaad halkan ku timaadeen safar Nairobi hadda aad joogtid, mar kale aad soo laabateen. Qorshihiinii hore iyo kan hadda aad kusoo laabateen muxuu ahaa?
Abna soo mahadsan tahay. Horta annagu qorshahan hadda kusoo noqonnay kii hore dhamaystirkiisii weeye. Runtii annagu mar walba waxaan qareen u ahayn oo advocacy u ahayn oo degmada. Degmada waan ognahay oo dadaal badan iyo juhdi badan bay wadaa. Hadday ahaan lahayd xilliyada hadda u dambeeyna, siduu hadda maalinta dhowrta maayar ka cadeynaya madasha, hoos u dhac baa jiray xagga dakhliga, duruufaha dhaqaale oo isbedelay awgeed. Annagu ujeedkaan u socnay waxay ahayd inaan still degmadii qareemo u nahay oo aan qalabka birta culus oo jaaliyadaha Africa iyo Yurub xoog lagu maray sanad iyo 8 bilood ka hor inaan dhamaystirkeeda u helno. Waxyaalahay u daahayno duruufo jiray ahayd. Runtii qorshaha ugu deganaa, duruufaha jirana mar walba waxaa ka weynaa Duruufahaasaa weynaa oo la tixgelinayay, hadday ahaan lahayd dagaalka Calmiska oo runtii xilligii ballanta ahayd iyo xilliga isku soo aaday oo ay qasab noqotay jaaliyadaha reer Puntland inay u jeestaan oo ay wax badan oo dhaqaalaha ku baxshaan. Waan uga mahad celinaya runtii, dhaqaala badan bay ku baxsheen, garab istaag badan bay dowladda u muujiyeen, waana wax waajib ku ahaa. Marka tii baan hadda u nimid, maadaama guulo badan laga gaaray dagaalkii, culaysku xoogaa yaraaday, culaysyaduna iska soo daba dhacayaan. Waxaan isniri marka bal dhammaystirkeeda u baxa oo raadiya. Baahida intay way ka badan tahay. Maalintaa imaanayna iyo maanta Gaalkacyo qurux badan tahay oo runtii aan oran karnaa waxba u qabsoomay muddadii aan halkaan nimid markaan noqono wixii ka dambeeyey. Laamiyaa noo dhismay, drainage sambala noo dhismay emergency ah oo aan dhammaystirayno. Weli baahiyadii way jiraan. Marka si guud ahaaneed baan jaaliyadda waxaan ugala hadlayn, war baahidii way jirtaa, baahi kaloo ka weynna waa jirtaa oo mar walba baahida ma dhammaanayso. Waxaan isla qaadanay in inta tabartooda karaankooda inay baahiyaasha wax ka qaban karaan ka qabtaan, si individual iyo si jaaliyadeed ahaanba. Iyagana waa noo ballan qaadeen, aad baa uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Nairobi soo dhaweyntooda iyo in dareen si dareen le noola arkaan waxyaalahan u nimid iyo runtii ballanqaadyada ay sameeyeen inay wax badan ka qaban doonaan. Baahida Gaalkacyo runtii in muddo ah dhowrkii sano la soo dhaafay, hadda waxaa laga yaabaa qof reer Gaalkacyood haddaad tira baahidu maxay tahay, 1 iyo 2 iyo 3 4, xilli waxaa jiri jirta dadku aysan dareensanayn baahida rasmiga ay magaaladu leedahay. Laakiin maanta alxamdulilah haddii aaba garanayno 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo priority aan kala garanayn, waxaan oran karnaa reer Mudug ama reer Gaalkacyo waxay aadeen dhanka horumarka. Taas waxaa keentay in xuubkii ku xayndaabnaa horumarka uu feedmay. Dekedaa maanta inoo dhisan, wadooyin baa inoo dhisan, himilooyin baan reegsanaynaa. Roma maalin lama dhisin, laakiin waxaan rajaynaynaa inay waxaasoo dhan muddo kooban kusoo gabagaboobaan, annagoo kaashanayna degmada, dowladda dhexe ee Puntland iyo annagoo kaashanayna jaaliyadaha yaga reer Mudug oo adduunkao dhan jooga. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in waxaan u nimidna guul aan ka gaarno, wixii kalena aan dhammaystiri doono insha Allah.
Safarkiinan dambe dhamaystirkiisii aa u timaadeen howlihii hore loo bilaabay ma idiin dhamaystireen wixii aad ka rabteen jaaliyaha meesha?
Ha, runtii shirar wax ku oolo guulaha aan wada galnay, waan isla qaadanay inay dhammaystiraan hawshii hore. Waxaan kaloo isla qaadanay inay si dhow noolagala shaqeeyaan horumarka gudaha, oo runtii guddiyo la sameeyo, guddiyahaasna toosa ay maayarka iyo guddiga horumarinta ula shaqeeyaan, oo runtii aan usoo jeesano wax walbo aan qaban karno. Annagu waxaan u caddaynay in daklina soo galo, dakhligana soo gala soo far labadii sano 400 iyo dhowr iyo toban kun baana soo gashay dakhliga madax banaan degmadii iyo muxuu ahaa. Marka way iskabayaan, yani shaqada guddigu hayo, shaqada degmada hayso, hadday awoodda jaaliyadaha nagu soo biirto, Gaalkacyo intaa ka qurux badan baan rajeynayna insha Allah inaan wax ku qabano.
Guddiga horumarinta waxaan ognahay xilligii aas-aaskiisa in maayarkii dabcan soo magacaabay inuu oga gol lahaa bal kalsoonida bulshada, dad ay ku kalsoon yihiin in guddiga horumarinta uu geliyo sima u badnaa, aqoon-yahan u badnaa. Bal haatan ka waran, ma ka shaqayseen? Walow waxaan ognahay in dowladda hoose inta badan kalsoonideeda ay hooseyso shacabka ku qabaan, ma ka shaqayseen in lagu kalsoonaado dowladda hoose?
Cabdiraas, waa mahadsan tahay. Runtii guddiga horumarinta waxyaalaha ugu muhiimsan oo tiirarka ka shaqeyn waxa waaye, maadaama asaga bulshada laga soo doorto, degmada iyo bulshadu inuu isku soo dhaweeyo oo hal ka dhigo. Bulshadu waxaa ka yimid golo deegaan, xildhibaanaa ka yimid, bulshadii ka yimid oo matalaya. Iyaga naftirkooda doorka ugu weyn bay ka qaateen in degmadii iyo bulshadu isku soo dhawaato. Annagana door baan ka qaadanay markii la aasaasay. Runtii hadda degmada iyo ganacsatadu wax badan baa waxaa maqli jirtay askari dowladda hoosaa qof ganacsadaha canshuur ku dil. Sidii guddigan loo magacaabay iyo guddoonka ganacsatada ee runtii muddada shaqaynayay, waxyaalaha ugu badanoo laga shaqaynaya waxay ka ahayd in kalsoonida bulshada iyo degmada iyo dowladda iyo muxuu ahaa dhaxaba maaliyaddaba la soo celiyo.
Waxyaalahan isla afgaranna waxay ahayd in dowladdu is canshuurta hub ku raadin, system la helo. Ooga mahadcelinaya dowladda in system ay samaysa hadda canshuuraadka lagu bixinayo, canshuuraadkana inaysan hub ku raadin, checkpoints ku raadin. Iyadana waxaan moodaa in wax badan laga qabtay oo waayadan dambe maadan arag canshuur hooyo Soomaaliya lagu dilayo oo reer Gaalkacyo ah. Taasaa keeni karta in dadkii kalsooniha waxaa gashay inay xafiiska degmada iyo maayarka tagaan, hadday ganacsato tahay, hadday mas-uuliyiinba tahay, oo wax ay rabaan maayarka kala hadlaan iyagoona cidna u marin. Waana wax guddigu iyo golaha deegaanku ay ka shaqeeyeen oo matalaada shacabka ku leh. Degmadu naftirkeeda iyo maayarka maalin bay u asteen in bulshadu qanciyaan, iyadana waa wax wanaagsan oo runtii wax badan soo kordhisay, waan uga mahad celinaynaa. Annaga marka still weli waxaan ku jirnaa inaan maximum level aan gaarsiino kalsoonida degmada iyo bulshada, waana waxaan u taagannahay bulshada. Degmada ayaan qareen u nahay, bulshadana matalaad baan u nahay. Marka runtii waxaa jirtay xiliyo lasoo maray oo runtii kalsoonidu ay in badanoo farqiga ku jiray. Alxamdulillah, maanta waa ka roonnahay. Waxaan rajaynayaa miraha socda oo horumarka inay qayb ka tahay kalsoonidii ganacsatada iyo degmada iyo maayarku isku qabaan. Saad ogtahay, hadda shaqo badan oo baaxad leh bay degmadu iyo maayarku wadaan iyo ganacsatada, waana horumar runtii lagu tillaabsan karo in qof walba xaruntiisa ganacsiga jeebkiisa dhaqaalaha ka baxsho u saarta antarlo, kaasoo runtii bilicda magaalada ka qayb qaadanaya, dhinacna contribution ee ganacsatada horumarka ay tahay. Waana waxay degmadu ku faani karto. Kalsoonidaas iskama imaan dad dhaqaalahooda hooseeyo oo la daalaadhacaya duruuf dhaqaaleed oo runtii xilliyo adag dhaqaalaha la marayo, inay haddana ku dhiiradaan ganacsatada inay hortooda qurxiyaan oo guryahooda qurxiyaan oo degmada wax ka qurxiyaan, oo weli intaa u dheertaa qaaraamaadka hadday colaado jiraan iyo hadday horumarka inay wax ku baxshaan oo daminta iyo xasilinta iyo amnigaba ay qayb ka qaataan. Waxaan rajaynaynaa marka in kalsoonidaas sii socoto, hore u socoto. Xagga muxuu hay'adaha wax ku bixin jiray degmada ama mashaariicda JPLG wax ku bixin jiray, inkastoo waayadan taagan yahay, laakiin iyaga naftirkoodu degmadu waxaan isla qaadanay in ay priority number one noqoto in mashruuc walba oo heer degma imaanaya Puntland ay Gaalkacyo ay noqoto. Annagoo taa ka duulayna oo runtii maayarku wuxuu naga codsaday dhaqaalaha guddiga horumarinta soo gala in akoonka local development fund la yidhaahdo degmadu leedahay oo mashaariicda horumarineed ay degmooyinku soo maraan oo laga dheehado transactionka iyo waxa maray, inaan si transaction ahaana u marino. Marka hore maayarka hore noola yimid, kadib maayarka markuu la yimidna xoogaa yacni diidmaan ka muujinay, laakiin markii uu si fiican wax noogu sharxay oo yidhi degmadan waxa mashaariicda biyo u qaadataa ama looga hormaraa waa inay muxuu ahaa akoonadeeda aysan cayilnayn. Marka ujeedka aan ka rabno waxa waaye by transaction, laakiin cidda qandaraaska qaadatay oo guddoomiyaha siiyey waxaan kala shaqeynay inay gaarto lacagti. Taas ayaa waxay abuureysaa kalsoonida guddiga iyo degmada, kalsoonida bulshada. Waxaa laga yaabaa in bulshada su'aal inaga weydiisa, laakiin ujeedku wuxuu ahaa in degmadu ay awood u yeelato in degmooyinka eega ah mashaariicda JPLG-ga horumarinta iyo mashaariicda caasimadahaba aan u tartami karno, aan ummad u sheegi karno hay'adaha deeqbixiyaasha in bulshada iyada ay ka timid dhaqaale intaa leeg oon canshuur aan ahayn inay ka timid oo contribution. Taas ayaa insha Allah tacaala rajaynaynaa inay wax badan ka bedesho mashaariicda imaanayay markay yimaadaan ama la soo daayo.
Waa gartay, taasoo kama dhigna in dhaqaalihii bulshada ka soo qaaday dowladda hoose gacanta u gelisay?
May, kama dhigno, kama dhigna. Waxay ka dhigan tahay in ay akoonkan uu wax marayo, bulshadii iyo degmadiina kalsoonidoodan kor u qaadno oo meel sare gaarsiinaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa inay bulshadu ogaato in degmadu ay tahay degmadoodii, wax ku soo celinayso oo ay runtii la tigsanayso in mashaariic ka waaweyn ay helaan. Taas ayaa waxay sababtay dakhliga guddiga soo maraya annaga iyo maayarka isla og oo runtii dee guddigan uu ka tirsan yahay, degmadiina uu maayarka yahay, inaan halkaa marino. Waxaan u aragnay inay maslaxad u tahay reer Gaalkacyo, mashaariicda imaanaysa, horumarka dambe oo imaanaya, in la helo Akoon guddi horumarineed oo dhaqaalaha maray iyo akoon dowladdu leedahay oo bulshada ay dhaqaalaha marisay. Markii hadhowdii loo baahdo, waa bulshada maxay idinku contribute garaysa haddii degmada la yidhaahdo, waa inay oran kartaa akoonka guddiga horumarinta ay daawacan kartaa oo ay la wadaagi kartaa, waa inay oran kartaa halkaasay wax mareen, waa inay tusi kartaa in kalsooni jirto bulshadii iyo degmadii. Meesha keliya wax laga tusi karana waxa waaye xoolahan canshuurteena bulshada laga qaaday in dowladda la dhex mariyo oo ay halkaa uga gudubto. Waana wax annaga aan hadda bilawnay ma ahan, qolada Garowana way sameeyaan, horey bay u sameeyeen.
Maayarka hore maxaa uga diiday?
Maayarka hore still fact markii ugu horreysay ahayd oo uu soo bandhigay. Waxaa looga diiday waxay ahayd mar walba waxaan islahayn sida hadda annaga iyo degmada u wada shaqeyno, kalsoonidu leedahay oo waxqabadku u muuqdo. Shaqada markii ugu horreysay loo codsaday, shaqadii ugu horreysay loo qabanayo. Laakiin hadda dad soo wada shaqeeyey oo wax badan soo wada qabtay oo runtii wax badan iskaga soo dhawaaday baana, taas ayaa sababtay marka in la mariyo ay meeshaa marto shalay maanta ka dambaysa.
Waa gartay. Kacdoon cusub baa magaalada ka bilowday oo dhalinyaradu bilowday, walow dowladda dhexe ee Puntland uu ku socdo, balse guddiga horumarintaad tihiin oo magacii waxaad wadataan horumarinta magaalada. Meelo badan oo muhiim ah oo bulshada muhiim ah biyaha fadhiya, weliba in badan xanuuna ka dhalan karaan. Bal adiga ka waran, sidee u aragtaa arrinta?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Horta dowladdu way og tahay baahida gobolka Mudug ama Gaalkacyo ka jirta. Madaxweynaha 2da bilood uu Gaalkacyo joogayna waa la wadaagnay. Waxaan ku guuleysanay in madaxweynaha aan qabaa'il qabaa'il loo arag, oo runtii caqabada hore oo jirtay ahayd, in reer Gaalkacyo oo midaysan baahidooda inay gudbiyaan. 7 qodob baa ugu muhiimsanaa, waana inta hadda ay dhalinyarada iyo inta hadda waxa waaye soo saaraysa baahidii. Waa intaas wey inta madaxweynaha lala wadaagay. Golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu waa ogyihiin. Horena baarlamaanka ayaa la wadaagay madaxweynaha qodobadaas markii dib loo doortay oo priority uga dhigay Gaalkacyo. Kadib guddiga iyo labeynta magaaladana waxay isla qaateen in intaas madaxweynaha dib haddana loo hordhigo. Madaxweynuhu ballanqaad buu sameeyey. Waxaa ka dhalatay in guddi uu u saaray biyosaarka magaalada baahiyahay mandatka guddiga horumarinta uu yidhaahdo midda dhexaan ku daraynaa. Haddana runtii duruuf intii ka weyn baa timid, dagaal caalami oo khawaarij oo madaxweynuhu wuxuu galay runtii ay keli u ku tahay dowladdu muddo 8 biloodan. Waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Reer Gaalkacyo xaq bay u leeyihiin in looga baahida waxa waaye looga jawaabo oo wax laga qabto. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in dowladdu hadda ay usoo jeesanayso, maadaama dagaal ka soo jeesatay, inay wax ka qabato. Sida ay noo sheegeen golayaasha kala duwan, Gaalkacyo ay dowladdu tegi doontaa, wax badanna way ka qaban doontaa, wax badan oo ay reer Gaalkacyo ku farxaan insha Allah tacaala way la wadaagi doontaa. Laakiin fariinta keliya aan rabo waxa waa inaan reer Gaalkacyo la wadaago. Dowladdu 9 gobol bay dowladdu tahay, haddana annaga ayaa waxaan rabnaa in dantayada shakhsiga inta meel iska dhigno inaan waxa waaye u soo jeesano danta guud, wax ka wada qabanno. Qof walba haddii uu gurigiisa ka bilaabo, gurigiisa hadduu ka bilaabo hortiisa, magaalo nadiifa oo horumarsan oo baahida ka baxa, waa u wada tegaynaa inta guud. Anu marka waxaan qabaa insha Allah tacaala dowladduna inay arrimaha aan la wadaagnay oo runtii baahida wax ka qabato. Reer Gaalkacyana xaq bay u leeyihiin waxa ay meelaha ay ka dibmarsan yihiin ama caqabadaha ay problem ay soo jeediyaan. Dowladdana waxaan rajeynayna inay wax ka qabato. Dimuqraadiyadda ayaa keentay in dadku hadlaan. Xilliyo waxaa jiri jirta aysan dadku ka hadli karin oo runtii cidda ay la hadlayaan maayarkii guddoomiyaha gobolka ay ahayn jirta. Laakiin waxaan dareemaynaa in dhalinyaradii iyo runtii dadkii oo wada midaysan in baahidii aan dhowr bilood, 8 bilood kahor madaxweynaha ujeedinay still ay taagan tahay. Duruufaha jira looga maqnaan ay ogyihiin inay markaan is yidhaahdeen haddii dagaalka laga soo jeesto madaxweyne yuusan meel kale u jeesan. Keliya waxay ka tahay madaxweyne annaga dadka noo hormari. Waan oranayaa madaxweyne Reer Gaalkacyo dadka u horumar.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cumar Dheere, gudoomiyaha guddiga horumarinta. Waxaan rajeynayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal su-aalo badan oo ammaankiin ka guuxayay in aynu hordhignay, gudoomiyahana uu ka jawaabay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.